Sheeg magacyadooda oo saddexan labadii qof ee hindisay calanka dowladda Puntland. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha Qaran Secondary waxay uga jawaabayaan Muxyidiin Liibaan Siciid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waaya, guddiga.
Waa jawaab khalada, ka faa'iidaysi u taala.
Ka Faa'idaysi.
Halo, Radio Daljir. Tartamayaasha iyo taageerayaasha dugsiga sare ee Maxamed Xuseen Baargaal waxay u jawaabayaan waa Abshir Faarax Sahal, kuna magac dheer Carab Macalin Abshir, iyo Abwaan Jaamac Cige.
Waaya, guddiga.
Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Labadaa nin ayaa hindisay ee calanka Puntland ee hadda maaragtay uu leeyahay, oo labada nin ay sheegeen Carab Abshir Faarax iyo Jaamac Cige.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii 12aad wareegiisii koowaad waxaa qaybta hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Maxamed Xuseen Secondary School oo ku yaala degmada Baargal ee gobolka Gardafuul iyo sidoo kale Qaran Secondary School oo ku yaala Labilamaane. Tartan xiiso badan ayay labada dugsi sare soo bandhigeen maadaama uu ahaa gabagabada wareeggii koowaad ee barnaamijka. Haddaba natiijada iyo cidda ay guusha raacda waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Iskuulka Maxamuud Xuseen Baargaal waxay qabsadeen su-aasha shanaad, su-aasha lixaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sideedaad, okay, iyo su-aal tan tobnaad wey, iyo su-aasha 10aad. Waxay ka jawaabeen su-aasha shanaad, su-aasha sideedaad iyo su-aasha lixaad baan leeyahay. Shanaad, lixaad iyo toddobaad bay ka jawaabeen iyo 10aad. Halkaa waxay ku heleen 8 dhibcood. 3 dhibcoodna waxay ku heleen ka faa'iidaysi su-aalaha koowaad iyo saddexaad iyo afraad oo ay Qaran soo gafeen. Markaa sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 11 dhibcood. 11 dhibcood bay dugsiga sare Maxamed Xuseen ay leeyihiin. Su-aalaha ay qabsadeen Qaran haddaynu u nimaadno, waxay qabsadeen su-aasha saddexaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha koowaad. Koowaad, labaad, saddexaad, afar oo isku xigaanba iyo tan sagaalaad. Mid keliyana kama ayan jawaabin. Waxayna ka faa'iidaysan lahaayeen su-aalo soo garab maray dugsiga Maxamed Xuseen oo ah sideedaad iyo sagaalaad, kuwaana kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed dhibco ma leh, eber bay fadhiyaan caawa dugsiga sare Qaran. Laakiin waa loo cududaarayaa, waa sanadkii ugu horreeyey ay ka soo qayb galeen, way dadaaleen. Weliba waxaanu ognahay guddigu uga ogolaaday dugsiga fasalka saddexaad baa ugu sarreeya, sanadka dambe ay tegi doonaan kan afraad haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxayna ku dadaalaan tuuladaas waxbaridda dadkooday ku dadaalaan. Saas daraaddeedna waxay yidhahdeen wax kastoo annagoo tuulo joogna, wax kastoo magaalo laga helo inaannu u soo dhoweyno ardadayada ayaannu jecellahay bay yidhaahdeen. Guddigu sidaasoo xataa ugu oggolaaday inay tartan ka soo qayb galaan iyagoo saddexaad keliya jooga. Saas daraaddeed caawa waxay guushii raacday dugsiga sare Maxamed Xuseen oo 11 dhibcood ku guulaystay.
Waayahay, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Maxamed Xuseen.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana fooda istaray isku arkay dugsiyada sare ee kale ah Taleex Secondary School oo degmada Taleexa ee gobolka Sool iyo sidoo kale Muntada Secondary School oo ku yaala degmada Burtile ee gobolka Nugaal.
Sheeg wax taajirka faakihaysi u ah, saboolkana cunto u ah, ninka safarka ah ama musaafirkaana sahay u ah. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha iskoolka Almuntada Buurtinle waxay uga jawaabayaan waa sadaqada.
Guddiga.
Jawaab khalad ah, ka faa'iidaysi.
Ka faa'idaysi Taleex.
Halow Daljir, waxay kaga jawaabayaan tartamayaashii taageerasha dugsiga sare ee Taleex waa timirta.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran, maasha Allah, Taleex Secondary.
Markii uu soo dhammaaday tartanka dhex maray natiijada iyo dugsiga ay guusha raacday, mar kale waxaa ku dhawaaqaya guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Siday wax u kala qabsadeen su-aalaha haddii aan sheego, waxa weeye Taleex baa ku horreysay. Dugsiga Taleex waxay qabsadeen su-aasha koowaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad, su-aasha siddeedaad iyo su-aasha 10aad. Shantaas su-aalooda ayagu ahaayeen oo qabsadeen. Su-aasha koowaad keliya ayay seereeyeen, afarta kaleeto si buuxda ayay uga jawaabeen. Halkaana waxay ku heleen 8 dhibcood. Afar su-aalood oo laga jawaabay oo mid laba dhibcood lagu helay waa 8. Su-aasha toddobaad oo ka timi Almuntada ay soo gafeenna way ka faa'iidaysteen oo hal bay ku heleen. Sidaas daraaddeed 9 dhibcood bay leeyihiin dugsiga sare ee Taleex. Almuntada waxay qabsadeen su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha lixaad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha sagaalaad. Afar su-aalood bay si toosa uga jawaabeen oo su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha lixaad iyo su-aasha sagaalaad. Su-aasha toddobaadna way seereeyeen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 8 dhibcood, iyagoo weliba su-aasha koowaadna oo ay Taleex soo gafeenna aan ka faa'iidaysan. Saas daraaddeed iskuulladaas waxay kala heleen 9 dhibcood oo Taleex ah iyo Almuntada oo ah 8 dhibcood. Guushiina caawa waxay ku raacday sidaas Taleex Secondary School.
Waayahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Taleex Secondary School ayaan leenahay oo caawa guushu ay halkan ku raacday ama guulaystay caawa qaybtii labaad ee barnaamijka. Waayahay.
Haddaba barnaamijka Tartan iyo Tacliin wareegiisii koowaad ayaa sidaasi kusoo dhammaaday, waxaana caawa la gudageli doonaa wejiga labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Guddigu waxay shaaciyeen dugsiyadii soo baxay iyo kuwii haray barnaamijka inta uu socday qaybtii hore.
Waxaan hadda aan sheegaynaa iskuulaadka soo baxay. Qeybta koowaad waxaa ka soo baxay iskuulka Gambool Secondary School iyo Alwaaxa. Waxaa kaloo soo baxay iskuulka Sheekh Xaamud oo ku yaala Garowe iyo iskuulka Cabdalla Ibraahim Ufayn oo isku yaala degmada Ufayn ee gobolka Bari, iyo iskuulka Salaaxudiin ee ku yaala degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, iyo iskuulka Xaaji Cabdulaahi oo ku yaala degmada Baldhidhin ee gobolka Bari, iyo iskuulka Najax oo ku yaala Boosaaso ee gobolka Bari, iyo iskuulka Daahir Oglo oo ku yaala Buuhoodle. Sideedda iskuul ayaa usoo gudbay wareegga koowaad. Sidaa daraaddeed, sida uu guddoomiyuhu inii sheegay, maaragtay xeerkii laynii soo dirayna ku caddayd, sideedda iskuul waxaa laga rabaa berito habeen dambe haddii la yidhaahdo inay stuudiyaha wakiiladooda soo dirsadaan Daljir Garowe si ay soo dirsadaan wakiiladoodii. Waxaa loo sameynayaa sida wareeggii hore uu ahaa qaab oo qorituur ah, nin walba nasiibkiisa iskuul walba kula soo bixi doono. Kabacdi markaa waxaa la shaacinayaa isla habeenkaas shaxda ama isku aadka wareegga labaad ee barnaamijka. Inahaasaan rabay inaan inii sheego oo saa dambe bilaaban doona biidni illahi alkariim. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 15aad si habsamina uga socda warbaahinta Daljir, waxaa sanadka 2021 suurtagelisay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis, Bangiga Salaam, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, dalladda ahliga ah ee waxbarashada ee BEN, waxaana baahinaysa warbaahinta Daljir. Xasan Heykal, Tartan iyo Tacliin, warbaahinta Daljir, Garowe.